Dadka haddaad gaadhsiiso wadaa'if alambiyaa'i baa lagu jirtaa, nicmo badan iyo barwaaqo badan baa lahiyey Ilaahay dartii haddaad u samaysa arrinkaa. Waayo shaqadii ambiyadu ay qaban jireen ee uu nabiguna uu ku tilmaamay, uu yidhi culimmadu waa warithatu alambiyaa, waa dhaxal dadkii dhaxalay ambiyada iyo rususha. Ambiyada iyo rususha dirhamna lagama dhixin, diirnaarna lagama dhaxlin. Innamaa warithuu, waxay dhaxalsiiyaan alcilma, faman akhadahu, cilmigaas sharciga, qaala Allah wa qaala rasuul, ninka qaada, akhadahu bixadin waafir, dheef weyn ayuu helay. Waana arrin aad iyo aad khatar u ah oo aad muhiim u ah. Dhegaysiga la dhegaysta kelimaadka la sheego waa kelimooyin aad iyo aad ayay qofka ugu fiican tahay. Allana wuxuu ammaanay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa waxa la sheegaya iyo qowlka iyo odhaahda dhegaysta, haddana wixii laga reebay oo aan khaldanna ka haray, wixii wanaagsan ee sharciga iyo kitaabka waafaqsanna qaatay oo samcan wadaa'a yidhi. Allah waxaan doonay weydiisanaynaa bifadli wa karami kuwa inuu naga dhigo. Nas'alu llaha an yajcalana min haulaai aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, wa an yulhimana rushdana, rushdiganaga iyo hanuunkanagana Allah nagu ilaameeyo, hanaguna irsaaqa tawaaduc iyo isbihinbihin iyo inaan hoos isu dhigno oo maaratay aanaan isweynaynin. Sidaa ciwaanka ku qoran waxaynu ku jiraa kelimadeennu ay tahay fadaa'isha ay leedahay bilaha xurmada leh. Soomaaliga waa bilaha xurmada leh oo waa jamac, waana 4 bilood oo bilo ayaa la odhanayaa, bil ma aha, oo jamcuna ama ithnain buu ka bilowdaa, ithnaani jamaaca, ama sida nuxaadu tidhaahda saddex ayuu ka bilowdaa markii talaata la gaadho. Allah wuxuu abuuray, saad ogtihiin, zamaanka iyo asmanada Allah abuuray, waana kala fadli badnaysiiyey. Wuxuu Allah abuuray amaakinta, waana kala fadli badan yihiin. Bini aadamku waa kala fadli badan yahay, malaa'iguhu waa kala fadli badan yihiin, biluhu waa kala fadli badan yihiin, qur-aanku waa kala fadli badan yahay. Waa mashhuur, waa macruuf. Qur-aanka waad aragteen oo qur-aankaa Nebi Maxamed ugu soo dejiyey. Markii suurad ahaan la sheego, nebigu wuxuu caddeeyey suuradda ugu fadli badan inay tahay suuratu Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo taqaanaan, oo suuratu alfaatixa ama ummulkitaab loo yaqaano. Aayad ahaan haddii la dhahana waxaa ugu fadli badan Aayat alkursiy, waa macruuf lada alculamaa iyo culimo dadka kale waa garanayaan. Habeenada waad aragteen, habeenka ugu khatarsan ama ugu fadli badan waa Leylat lqadri, waa Leylat lqadri oo bisha Ramadaan ay ku jirto. Saas ayay u kala fadli badan yihiin. Amaakintu waa kala fadli badan tahay oo sida nebigu tilmaamay Maka Almukarama ayaa amaakinta Ilaahay u fadli badan. Waana midda nebigu odhanaya sala allahu calayhi wasalam, waxaa tahay arlada Ilaahay, xadiis baa ku sugan, arlada Ilaahay meesha u khayr badnayd ayaa tahay, waxaana tahay Makoy meeshaan arlada Ilaahay ugu jeclaa, walowlaa haddayna jirin in layga kaabixiya kaama baxeen. Saasuu nebigu odhanaya, waa xadiis sugan isagana saxiixa. Maka Almukarama waad garanaysaan fadaaisha ku soo aroortay. Nebiyullaahi Ibraahim baa u duceeyey. Madiina Almunawara oo maaratay madiinadii nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Mustafa uu binaheedii iyo masaajidkeeda dhisay, iyaduna talabaad ayay noqonaysaa. Saxaabadana waxaa la yidhahdaa 10,000 ayaa ku aasan qabuuraha Albaqiic. Fadligeeduna aad iyo aad ayuu iyadana u badan yahay. Waa kaad garanaysaana Maka masaajidka Kacbada ku yaalla salaada lagu tukado 100,000 oo salaadood oo masaajidkan hadda aan ku jiro aan ku tukannay waxaa ka fadli badan hal salaad oon ku tukannay masaajidka Kacbada ku yaalla ee Maka ku yaalla ayaa ka fadli badan. Ayaa marka loo qastay la aadana waa bilaha xurmada leh, waa bisha Dilxaji ee loo qastay la aaday ee hadda inaga dhammaatay, bilaha xurmada leh ku jirtaa. Saasay marka amaakintu u fadli badan yihiin. Waxaa soo raaca oo iyaduna tahay masaajidka saddexaad Baytulmaqdis. Waana midda nebigu leeyahay xadiiska saxiixaad garanaysaan, laa tushaddu rixaal, gaadiidka looma adkaysto oo cibaado looma aado oo looma safro ilaa halaathati masaajida, saddex masjid unbaa cibaado loo aadaa oo loo rartaa oo loo soo cibaadaystaa oo la aadaa oo loo qastaa oo cibaado loo doono.
Maxay tahay? Waa masjidka Kacbada ku yaalla ee Maka Almukarama ku yaalla ee la yaqaano oo macruufka Kacbadii halkaas, iyo masjidka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu dhisay oo Madiina Almunawara ku yaalla, iyo masjidka Yuhuudda hadda ay maaragtay, Ilaahay ha dhaafiyo, Ilaahayna maaragtay gacanta muslimiinta isagoo dhammaystira ku soo celiyo, ay maaragtay meelaha ay ka taagtaagantay geesaha oo dadka ay ku ihaanaysato kuna dulaysato, oo isaguna Bayt Almuqdas ah. Masaajidka Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ninku wuxuu yidhi Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh isaguna 1000 salaadood oon masaajidkan ku tukannay, hal salaad oo masaajidka Nebiga ee Madiine ku yaalla aan ku tukannay ayaa ka fadli badan. Iyadana waa umuur saas ood ogtihiin. Amaakintu sidaas oo kale fadli badan tahay, rusushu waa kala fadli badan tahay. Ulilcasmiga shanta ah ee Qur-aanka lagu sheegay ee suuradaha kala duwan, Axzaab iyo Suuratu Shura lagu sheegay ulilcasmi oo aad garanaysaan, ayaa u fadli badan ulilcasmi. Wa minka wa min Nuuxi wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahim, shantaas ulilcasmi baa la dhahaa. Ambiyada iyagaa usii fadli badan cala alidlaaqa, nabigeenna u fadli badan. Ee nebigu wuxuu tilmaamay inuu fadli gaar oo ku sheegay uu kasii fadli badan yahay Nebiyullahi Ibraahim, laakiin waxay leeyihin waa tawaaduc midaas iyada ah, tawaaduc ayuu ka waday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ambiyada, malaa'igaha Ilaahay, malaa'igta Ilaahay baa kala fadli badan, oo malaa'igtan safarada sida Jibriil iyo iyagana u fadli badan, waad garanaysaan umuurahaas oo dhan. Saxaabadii ayaa maarata iyagana sii kala fadli badan, oo dee waad garanaysaan qarumaha u fadli badan waa taqaanaa, waa saddexda qarni u horreeyey. Gaar ahaan saxaabadii dadka usii fadli badan waad garanaysaan, 10kii jannada meel meel keliya loogu bishaareeyey oo taqaanaan: Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali, afarta khulafa raashidiinta iyo intii kale ee soo hadhay eed korka ka xifsantihiin, qayb badan oo idinka idin ka mid ah. Iyadana sidoo kale asxaabulbeder, dadkii Beder ka qayb galay, sidoo kale baycatu Ridwaan, laqad radia Allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, iyaguna waa fadliga gaarka ayay umuurahaas oo dhan leeyihiin, oo beecada gaarka ay galeen, umuurahaas oo dhan ayaa iyagana jira oo saasaa loo kala fadilay. Haddii sidaa loo kala fadilay asminadii, amaakintiina la kala fadilay, oo ayo Allah sidaas oo kale bilahan xurmada leh afarta ah, 40 biloodin sheegi doono, ayuu calaa saa'ir ashhur ayuu bilaha kale ka saramariyey kana fadli badnaysiiyey. Macnaheeduna wuxuu yahay bilikhtisaar, camalka aad afartaa bilood la timaado oo ama sadaqa ah ama salaatuleyl ah ama cibaado kale ah ama Qur'aan akhrisa ama qaraabo xidhiidhisa ama wardi ah, wuu ka fadli badan yahay camalka bilaha kale aad la timid. Macnaha horta waa inaad maxalushaahidka u dambeeya baan ka soo qabsanno. Dembiga afartaa bilood la galay mid ka mida ama afartaba waa ka wen yahay dembiyaha bilaha kale aad gasho. Beentii waa muxaram, laakiin bilaha afartaa beenta la sheegaa sii daran. Zinadii waa muxaram, laakiin bilaha afartaa zinada la galaa sii daran. Tuugadii waa muxaram, laakiin bilaha afarta ah tuugada la gala ayaa sii daran. Isku dirkii waa muxaram, laakiin bilaha afarta ah yaa isku dirka la sameeya ayaa sii daran. Soo ma artid? Xantii waa muxaram, laakiin bilaha mucayamkaa oo afarta ay sheegi doono dembiyada la galay ayaa ka weyn dembiyada kuwa kale la galo. Marka umuurtu umuur sahlan ay ahaa. Sidaas afartaa bilood ayaa baqiyatu shuhuur ayuu Alla uga fadli badnaysiiyey, mumayazaad buu siiyey, fadli buu siiyey, khayr buu sheegay. Sidaasaa digriga loogu khaas yeelay. Qur-aanka Kariimkaana waa lagu sheegay bilaha fadligooda, sunnada Nebigana waa lagu sheegay, sidaasaa loogu ishaaray. Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka wuxuu ku leey: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Ilaahay agtiisa bilaha Islaamku tirsado waa 12, 12 fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay bayna ku dhex sugan yihiin. Yowma khalaqa samaawaati baa la diyaariyey oo laga dhigay inay ay sidaa tirada ay yihiin, arladana la abuuray. Minhaa arbacatu xurum, waxaa ka mid a afar xurmo gaar ah leh, afar si gaar ah loo sharfay ayaa ka mid a bilaha 12-ka ah ee qamariyada ah Ee la tirsado afar si gaara loo sheegay ayaa jirta oo Qur-aankii uu sidaa u xusay. Allah tacala wuxuu leey: dalika diin alqayim, diinta toosan wataa oo bilaha in la xurmeeyo ah, oo bilaha in la ilaaliyo ah, oo bilaha cibaado in la badiyo ah, oo bilaha muxaramaadka bannaanka in laga mara ah. Taas weeyaan. Falaa tadlimuu fiihinna fii hadi alashhur, bilaha iyaga ah ha dulminina, anfusakum, naftiina ha dulminina, macnaha biirtikaabi macaasi, macsiya ha la imanina, been ha la imanina, zina ha la imanina, xan ha la imanina, qabyaalad ha la imanina, dulmi ha la imanina, jawr ha la imanina, xaasidnimo ha la imanina, dhiigga muslimiinta ha daadinina. Is-ilaaliya, isdhowra, wardiya, salaatuleyl tukada, sadaqada badiya, qaraabada xidhiidhiya, isa soo dhoweeya, isa salaama, iska farxiya, waxa isla qabta, iskaashada, diinta u gargaara, garab isu noqda. Umuurtu laysa bisahlin, nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Allah tacaala saas: falaa tadlimu fiihinna fi hadihi alashhur anfusakum, naftiinna ha dulminina, lianna man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayha. Qof kasta waxa uu kasbado, sawaa'an kaana khayran aw sharan, isaga gacanta laga saaraya. Faman yacmal mithqaala daratin sharan yara, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Waxa la arko oo caalamka laga arko, ama hala dho waxa boorka dariishadaha ka soo gala ha ahaado, ama ha ahaado dhuracsa ha ahaado, wax bini aadanka ishu qabata waxa ugu yar oo in la eg oo ixsaan ah oo khayr ah oo daaca ah, qofkii la yimaada oo ehlu iimaana oo muslima, yarahu waa arka qiyaamaha, gacanta laga saari. Wama Allahu bidallaamin lilcabiid, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma, Alla odhanaya, xadiis qudsi wey: war addoommadaydow, dulmiga waan xaaraameeyey, naftaydaan ka xaaraameeyey. Wajacaltuhu baynakum muxaramaa, dhexdiinnana dulmiga muxaram waa xaaraan baan ka dhigay. Falaa tadaalamuu, nimayo ha isdulminina, waar ha isdulminina, xoolaha iska dulminina, dhulka ha iska dulminina, dhiigga ha iska dulminina, dadka ha iska dulminina. War nimayo is ilaaliya oo Ilaahay ka yaaba oo isdhowra oo gacmihiinna ilaaliya oo afkiinna ilaaliya oo carabkiinna ilaaliya oo socodkiinna ilaaliya oo indhihiinna ilaaliya oo farjigiinna ilaaliya oo qalbigiinna xiqdiga iyo shubahaadka iyo shakiga ka ilaaliya iyo xiqdiga xaasidnimada, oo ummad quma noqdo. Allah ayaa mar kasta inoo maartay inoo naseexaynaya, kitaabkiisa Qur-aankaana inaguna dardaarmay inaan qabsanno. Falaa tadaalamuu fiihin waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatilunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin ayaa aayadda maarta u dambaysa, oo wargaalada la dagaalama, la jahaada dhammaantiin, say idinla dagaalamayaan, say idinla dagaalamayaan. Bilaha iyaga ah sidaa hadday magacooda muxuu yahay? Ilan bilihii waa in la ogaado oo afarta bilood kuwe wey. Dulcaqda ama Dulciqda. Dulcaqda waa midda ka horeysa bisha xaj, bisha xajka la xajiyo waa midda ka horeysa. Waxa weeyaan waa bilaha xurmada leh ee u baahan in la cibaadaysto, ee u baahan in la ilaaliyo afka iyo adiga. Bil kasta waa la ilaalinayaa oo bil kasta waa laynaga rabaa inaan is ilaalino, laakiin si gaar ah ayaa warnimayo bilaha isjira, si gaar ah. War hebelow, looda la jir, laakiin sacaas uu foolanayaaye, warniyo saca si gaar u fiiri. Loodoo dhan way la jirta ogood, laakiin sacaas si gaar indhaha ugu hay. Maanta meelaha inuu ku bashiisto oo ku dhalaa laga yaabaa, ilmaha u dhala wax u soo qaadi meel dhirwaaba ka cuni. Si gaara isha ugu hay. Macnaha bishii si gaara lagu leeyahy, war faa'iido gaara ku jira. Haddaad dembi gashana dhibaato gaara ku jirta, is ilaali. Ilahay baa inoo digaya. Ilaahay boqorka fadligiisa waa min raxmati, in axaadiista ka mid tahay. Marka bishaad Dulcaqd waa midaas iyadoo ugu horeysa oo in la is ilaaliyo u baahan, oo bilaha xajka la xidho kamida. Waxaa weeye Ilahay Qur-aankiisa waa ka ku odhanaya: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Macnaa xajku wuxuu dhacaa niyada la niyeysto bilo macluumaad ah.
Waana 70 beri baa la dhahaa. 70 beri, 70 beri ayay noqonayaan bilahaas, oo marka la isku daro labadan bilood oo Shawaal iyo Dilcaqd iyo 10-ka hore ee Dilxaj, 70-kaa beri ayay noqonaysaan iyo eriyadiisa. Markaa waa in la ilaaliyo falaa rafatha. Rafdiga wuxuu noqdaa jimaacna wuu noqdaa, asbaabta keenta, dawaa'ida keenta oo in qofkii uu islaamta la mubaashirana waa lagu fasiraa. Jidaalkuna waa muranka qofkii oo xaaji ah ayuu dadkii kale la murmayaa, dadkii kale afka la gelayaa. Walaa fusuuq, faasiqnimaduna waa caasinimada iyo waxyaalaha laga yaabo inay khuruuj kaaba bixiyaanba daacadii Ilaahay kaa kar yeelaan. Saasuu Ilaahay maarata ugu sheego caddeeyey. Bisha labaadna waa Dulxij, oo xajka acmaashiisii oo dhan aad garanaysa inay dhacayso. Acmaasha xajka ku dhex jirta oo dhan dhammaan bisha ayay dhacdaa, oo fadligeedaba dee halkaas aad garanaysaayo. Waa ka Nabigu ole: "Man xaja walam yafrud walam yafsuq rajaca ka yowmin waladatu ummuhu." Ninkii xajiya, rafdina aan samaynoo jameec iyo intuu xajkaa uu ku jiro uusan xalaaloobin is ilaaliya, oo rafdi iyo jameec islaantiisa aan la gelin, wax xun oo jidaal iyo fisqina aan la imanin, maxay wuxuu noqoni? Wuxuu soo noqonayaa sidii maalinta hooyadii dhashay oo kale. Xajulmabruur, xajka la aqbalay, laysa lahu jazaaun ila aljanna, oo loo baarima sameeye weye. Mabruur macnaha waa mafcuul, ism mafcuul weye. Waa xaj loo baarnimo sameeyey, muxaramaadka waa laga ilaaliyey, waajibaadkii waa la ilaaliyey, arkaantii waa la ilaaliyey, soontii waa la ilaaliyey, cibaadadii say tahay baa loo gutay. Laysa lahu jazaaun ila aljanna. Waxaasoo dhan maxay dhacaan? Bisha xurmadana ee Dilxaj ayay dhacaan umuurtan oo dhan. Marka umuurta bilow caadi ma ay ahaa, caadi ma ay ahaa. Midda saddexaad iyadana waa Muxaram, waana midda Nebigu ku tilmaamaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, uu leeyahay: afdalu siyaam, soom waxaa ugu fadliba badan Ramadaan ka gadaal shahrullahi Muxaram. Ramadaan ka gadaal soon la soomo waxaa ugu fadli badan shahrullahi Almuxaram, waana bishan hadda inoo bilatay ku jiro. Taasa ayaa soon la soomo, ama dhexda ka soon, ama bartan ka soon, ama maalinta 10aad ka soon, ama maalinta sagaalaadkaa Nabigu ishaaray iyo 10-ka isku dar, waa bisha ugu fadli badan bacda Ramadaan. Waa bil caaliya ma ay ahaa Muxaram oo sanadka awalkiisa dhacda, waana midda aad maaragtay aad aragteen. Taa xajka ah oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka ugu sheegay xajka waxaa ka mid ah in Ilaahay uu kuba dhaartayba: waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwitr. Waa kuwe waxay ku fasilayaan 10-kaas bisha xajiga u horeysa, oo wuxuu leeyahay Nebiguna salawaatullahi xadiiska ma jiro maa min camalin saalixin afdal, ma jiro xadiiska muslim geyr ku yahay camal saalix oo Ilaahay loogu dhawaado waqti uu ka fadli badan yahay hadi alayaam fadliga. Markaasaa la yidhi: walal jihaad fii sabiili illahi, jihaad jidka Alle lagu jihaaday, gaaladii lala jihaaday, hataa ma fadli badan yahay? Haabuu Nebigu yidhi, ilaa nin mooyaane jihaadkii u baxay, naftiisiina ma soo, maalkiisa ma soo noqonin. Inta kale o dhan soo noqotay waa ka fadli badan. Camalka maanta lagala imanayo caadi ma aha. 10-kaas oo Dulxaj ku jira waana bilihii xurmada lahaa ayay waxoo dhan ay dhacayaan. Waxaa ka mid ah ayaa lagu gaar yeelay bilahan, waxyaalaha lagu gaar yeelay bilahan waxaa ka mid ah oo Ilaahay gaar uu kaga dhigay, sida Qur-aan Kariimka uu ka warramaya, ana alqitaala fiihinna muxaram. Bilaha ibtidaa'i bay culimada qaar waxay leeyihin in la bilaabo dagaal bilaha afarta ah, xataa jihaadka in la bilaabo ma aha, laakiin muslimiinta haddii lagu bilaabo ka hor ibtidaa waxay leeyihiin haddii lagu bilaabo ama meel xurmada joog ama joog lagu bilaabo, dee fadhibo ma yaalo. Laakiin bilaha iyaga ah waa bilo la yidhi macnaha qitaalka hala joojiyo, banaanka laga maro. Ana alqitaala muxaramun fiihin, wadalika liqowlihi tacaala, Alla qowlkiisa u sugan: yas'aluunaka can shahri alxaraam. Waxay ku weydiinayaan bilaha xurmada leh ayay Nabiyullaahi Maxamedo ku weydiinayaan, qitaalin fiihi bay ku weydiinayaan, ka bedel dagaal la galo bilaha ka waran. Allah tacaala wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir. Qitaal bilaha la dagaalamo waa weyn yahay, akbar, aad buu weyn, waa culus yahay.
Wasaddun can sabiilillaah, jidka Ilaahay oo dadkii laga hor istaaga iyo kitaabka Ilaahay oo laga leexiyo, iyo wa kufrun bihi, alla oo laga kufriyo, iyo walmasjid alxaraam, masjidka xaramada leh oo dadkii loo diido amaba laga bixiyo, iyo ikhraaju ahli masjidka xurmadiisa iyo ehelkiisii oo laga bixiyo, laga saaro, minhu xaggiisa akbaru ka weyn cinda Allah. Minhu min alqitaal maxaa ka weyn? Waxaa ka weyn jidka Ilaahay oo dadkii lagu hor istaago iyo gaalnimo alla lagu gaaloobo, iyo masjidkii xurmada lahaa oo isagana lagu xadgudbo, iyo ehelkiisii oo la saaro oo laga bixiyo. Saasaa lagu yidhi. Macnaheeda marka halkaas iyada ah waxay culimmadu leeyihiin ibtidaa oo wax la bilaabo ma jiro, laakiin ashahr alxurum bilshahr alxurum haddii la bilaabo oo muslimiinta lagu bilaabo, haddii difaac baa markaa imanaya, umuurtu way isbedelaysaa, umuurta halkaasa imanaysaa. Waxay shamlinaysaa bilahan iyaga ah fadaa'il wa cibaadaat laysat mawjuudatan min gayriha. Bilahan waxay shamlisanayaan cibaado ayna wadanin bilaha kale ayaa ku dhex jira. Bilahan afarta ah cibaadooyin aynan cibaadooyinkii kale ahayn, ama xagga fadliga ha noqdo ama xagga waxyaalaha la dhex dhigay umuuraha ha noqdo, ayay dheeraad bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah xajkii baa ka mid ah hadda aan ka warramay, oo bisha Dilxaji dhaca oo arkaantiisa iyo shuruuddooda umuurtiisii wata, oo arkaanul Islaam ka mid ah, oo lagu leeyahay ninkii soo xajiya rafdina aan la imanin, fisqina aan la imanin, sidii hooyadii isagoo dhashay soo noqonaysa. Jaza kale male ila aljanna ayaa iyadana ka mida. Waxaa sidoo kale isagana ku jira allayaali alcashar, 10kii habeen aynu hadda sheegnay ee Alla uu ku dhaartay ee uu yolfajr walayaali alcashar. Waxaa iyadana ay shamlisanaysaa ku jira bilaha iyaga yooma Carafa, maalinta Carafa oo khayru ducaa, ducaa yooma Carafa uu nabigu odhanay sala Allahu alayh wasalam: afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyadii igu horreeyey waxaan idhi waxa u fadli badan waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa afdal ducaa, ducaatan u fadli badan waa ducaa yowm alcarafa. Waliajli hada gayr xaaji, ninkaan xaajiga aan ahayn een xajka aadin ayaa waxaa loo sunneeyey maalinta Carafo inuu soomee sagaalaadka ah. Waa kee? Waa qofka aan xaajiga ahayn. Xaajiga isagu inuu soomo ma ay ahaa, oo dee nin mashquulsana, musaafir oo amuur iyo ducooyin iyo alaaba ku jira. Amaa ninka halkan jooga su isagana barbarwaaqo u helo ayaa nebigu muxuu yidhi? Axtasibu cala Allaahi, Ilaahay waxaan ka ajar gurubsanayaa oo weydiisanayaa oon ku tirsanayaa in an yukafir Allaahu, alla inuu dunuubtayda dhaafo, maadiya walmuqbila, kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Bishaa inuu dembigayga alla uu dhaafo waa maalintaa Carafa soonkeeda, alle inuu dhaafo sanadii tagtay iyo sanada soo socotaba in la ii dembi dhaafo oo dembigayga laga asturo. Waa goorma? Waa haddii kabaa'irta laga tago. Xadiis kala qaydiisa, ida ijtunibat ilkabaa'iru. Waayo kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Dad baad dembi ka gashay, dad baad dishay, toobay u baahan tahay dhiiggiisa inaad guddo, inaad ka cafis dalabto. Dad baad dhacday, dad baad wax u geysay, dulmi baad la timid, shirki baad la timid, dembiyo waaweyn baad gashay, toobay u baahan tahay. Dembiyada la dhaafay waxay leeyihiin waa dembiyada kale ee sakaa'irta iyo wixii lamid ah. Laakiin wixii tooba u baahan iyada toobaa laga rabaa. Wixii xuquuq bini aadana iyadana waaba in la celiyo, oo raddul madaalim baa waa in la celiyo. Haddii kale maalinta qiyaame ayuu salaadaadii iyo soonkaagii iyo sakadaadii iyo sadaqadaadii dadkii baad qaadan, dadkaa dhiiggooda gashay, dadkaa dishay, Ilaahay nagama dhigee, ayaa waxaa laga yaabaa inaad soo gasho. Xadiisku nebigu yo: hal tadruuna almuflis? War ma taqaanaa ninka faqiirka la mufliska la cayrta ah ee wax mahaystaha ah ee gacmaha maran? Ma taqaana? Markaas almuflisu fiina laa dirham walaa diinaar. Aniga mufliska waxaan u naqaanaa ninkaan shilinka nixin oon koob shaha soo cabi karin oo wax lacag haysanin. Markaasuu wuxuu yihi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: almuflisu fii ummatii, ninka faqiirka ah, ninka cayrta ah, ninka aan waxba haysanin ummadayda waa man ya'ti bisalaa wasiyaam wazakaat Waa nin salaad la imanaya, soonna waa la imanaya, sake waa la imanaya. Faya'ti, waa imanaya, waqad safaka dama haa, ninkaa dhiiggiisu aadiyey, wa akala maal haadaa, ninkaa maalkiisana waa cunay, wa qadafa haadaa, kaana zaani buu ku yidhi, wa daraba haadaa, kaana waa garaacay, wa saba haadaa, kaana waa buu dembi ka galay ummado badan kala duwan. Fahada yu'daa min xasanaati, ninkaa salaadiisii baa la siini. Wa hada yu'daa min xasanaati, kaana soonkaagii ayaa la siini. Wa hada yu'daa min xasanaatihi, sakadaadii ninkaasaa la siin. Wa hada yu'daa min sadaqaatihi baa la siin. Wa hada yu'daa min silaatihi, waxaa la siin qaraaba xidhiidhintiisii. Camalkaagii oo dhan ayaa dadka loo qaybin. Kii aad qadaftay qaar buu qaadan, kii aad xamatay qaar buu qaadan, kii aad dhibtay qaar buu qaadan, kii aad la dagaalantay qaar buu qaadan, kii aad dhulka ka qaaday qaar buu qaadan, kii aad waa la qaybsanaya. Markaasaa markii ay acmaashii marato ayaa waxay war dembi ma gasheen? Ninka waa ka madhan wixii salaadiisi qaadate, soonkiisiina qaadate, sakadiisiina qaadate. War idinku dembi ma nacam. Fa yu'qadu min sayi'aatihim, dembigoodii baa la qaadi, fa yudrabu caleyhi, kolkaasaa korka laga saari, markaasaa naarta lagu tuuri, ciyaadan billahi min dalika. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay leeyihiin cibaadadan aan cibaadaysanayno tanqasum ilaa qismayn, waxay u kala qaybsantaa cibaada altacaamuliya wa cibaada alshacaa'iriya. Tacaamuli iyo shacaa'iri baa la dhahaa. Shacaa'iriga maxay tahay? Salaadii, arkaan islaam, soonkii, tawxiidkii, zakadii, umuurahan aan ku jirno, arkaan iimaan, taasaa la dhahaa shacaa'iri la dhahaa. Tacaamuli maxaa la dhahaa marka? Tacaamuliga waxaa mucaamalaadka aad taqaanaan, wixii hadda aynu sheegaynayo, dadka si loola dhaqmi lahaa, badbaadadoodii, afkaaga inaad ka badbaadiso, maalkoodii badbaadiso, dhiiggoodii badbaadiso, cirdigoodii badbaadiso, si wanaagsan oola dhaqanto, dayntii aad guddo, ammaanadii aad ilaaliso, cahdiga aad ka soo baxdo, xuquuqda biniaadamka aad iska ilaaliso. Waliajli haadaa bay waxay leeyihiin culimmadu ay qorayaan iyagoo naska raacaya, haddii qofku tacaamulkaa oo tacaamuliga cibaadada hadduu hagaajin waayo, hee tan cibaadadan shacaa'iriga ee salaada iyo soonka iyo zakada ma anfacaysa, ilnaar buu noqonaya, ciyaadan billahi min dalika. Sababtoo dadkii baad xoogaa u qaybinaysaa ummadda dulmis waad arkaysaan hadda muflis buu ninka noqday, wixiisoo dhan waa bixiyey. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid. Mawduuca inaan ka baxo ma raba, laakiin hadda daraf ba inaga soo gashay oo dee waxaan ka hadlaynay daraf kaga jirtaa. Nebigaa niman la hadlay, wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa ee qaraabadiinna ahaa huwa maxbuusun fi lqabri, qabri ku xidhan yahay. Oo maxaa qabriga maxay dhahay? Haddee ninka deynta waxaad uga bixin waa nin maxbuusa, waa la haystaa, ileen deynta cadaabulqabri bay leedahay. Cadaabulqabriga waxyaalaha la deyntaa lagu tiriyaa, waana tacaamuliga mucaamalaadkii, waana la saalshadaa. Wardi kasta haddaad waxayso deyntii xuquuqdii lagugu leeyahay garka unbaa lagu soo qaban. Ila waxa bini'aadanka ah mushaaxana baqayli bay ku dhisan yihin, bini'aadanku kugu dhegayaa. Ta xagga ilaahayna tasaamax bay ku dhisan yihin, ilahay uu kaa cafiyo mudan yahay liman shaa, ninku doono. Maxaa dhacay marka? Markaase waxay yidhaheen ninkan dayn baa lagu lahaa, intaasoo nin daynay ku lahayd baan ka bixinay, markhaatina waa loo helay. Islaam baa waxay ku sheegatay dirham mise 2 dirham, markhaati bay weyday, taa waruma ayna, laakiin wixii kale waa ka bixinay. Nebigu waa midaasa ninka gaadha la yidhi. Markii laga bixiyey yaa la yidhi hadda ninkii laga furay hadduu qaboobay. Waa u fiirso. Adigana waxaa laga yaabaa intaasoo nin inaad deyn ka qaado dan u gelayni, ood hebel deyn ka qaaday, ood hebel deyn ka qaaday, ood hebel deyn ka qaaday, ood hebel oodan iska isku dhibaynin. Waxaana ay kula sahlanta ood leedahay war ani waa tukadaayo, waan wardiyaayo, haddee libaax baaban ahayba, haddee hadhowd ummadda xaggeed ka geli, faraqa ku wada qabsana wixii o dhan kaala kala carari. Xuquuqda bini aadamka caadi may aha. Raddulmadaalim nabigana aad buu uga hadlay. War nimayow madaalimta celiya intaynan imaanin maalin dirham iyo diinaar iyo dowrithaani midna ayna jirin. War celiya, war xuquuqda iska celiya. Ilaahayna Qur-aanka kariimka in Allaha yaamurukum tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumu bilcadli.
Ilahay wuxuu amrayaa ammaanada dadka inaad u guddaan, dadka markaad xukumaysaana cadaalad ku xukuma, saasuu Alla idin amraya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunu llaha warasuul watakuunuu amaanaatikum. War dadka Allah ha khiyaanina, rasuulkiisuna ha khiyaanina, ammaanada bini aadamka aad khiyaantaan. Marka umuurahaas waa in la ilaaliyo, ammaanaadkii iyo xuquuqdii iyo umuurahaasoo idin tacaamuligaasa marka ay ku xolan tahay. Marka maalintaas oo yowmul carafa, nebigu wuxuu leeyahay waxaan gurubsanayaa in la igu dhaafo sanadii tagtay iyo sanada soo socota labadaba. Kow oo maxay ku jirtaa Carafa, bisha xajka oo bilaha xurmada ka mid ah. Iyadana sidoo kale Muxaramna nebigu muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, tobnaadka ayaa la suneeyey, waana kaan hadda aynu sheegnay oo soon la soomo bacda Ramadaan waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram ayaa ugu fadli badan. Tobnaadka ayuu nebigu amray, isaguna wuu soomay, dadkana waa amray. Markuu arkay kadib, intay inkastoo laba qisa leedahay, yuhuuda soomaysa, war maxaa dhacay? Markaasay dhaheen waxa weye waa maalintii la badbaadiyey Muuse, Nabilahi Muuse la badbaadiyey oo reer Bani Israa'iil ay badbaadeen oo halkaa ay dhacday. Nebiguna wuxuu yihi naxnu axaqu minkum biMuusa, annagaa Muuse idinka xaqnimo badan. Markaasuu nebigu amray tobnaadkii in la soomo oo bishaa Muxaram ku jirta maalintood inuu soo socto, hadda waaba kaadhaan malaynayaa ilaa 6 maalmood in la soomo. Isagana waa soomay, xadiis saxiix ah, waa amaranaa, dadkana waa amray. Wuxuuna yidhi lain baqiitu ilaa qaabilin, haddaan noolaado sanadkan soo socda, la asuumanna. Laantaa baa muqasam baa lahaa, nuunkaana waxaa nu tawkiid baa lahaa. La asuumanna, waan soomayaa oo waan soomayaa haddaan noolaado sanadka soo socda. Mana gaadhin nebigu. Maxaa marka innaga salawaatullahi wasalaamu caleyh aan kaga dayanaynaa? Kaannahu saama. Marba hadduu nebigu saa adkeeysaa waxay sagaalaadkana waan soomaynaa, tobnaadkana waan soomaynaa, waan isku diraynaa, hadigii nebigana saa u qaadanaynaa. Waana inaan ilaalino hadda aynu tirsanno oo ayna inaga fakanin. Nebigu wuxuu leeyahay waxaan gurubsanayaa sanadii tagtay in laygu dhaafo, maalintaa tobnaadka ah sanadii tagtay in laygu dambi dhaafo. Hal sano dhaba u dhigantaa. Waa goorma? Dembiyada waaweyn haddii laga fogaado iyo xuquuqda bini'aadanka haddii laga fogaado ee toobadkeenka u baahan umuurta wataa saas. In ujtunibat ilkabaa'iru, riwaayad baa ku cad, waa lagu wada dareerinaya umuurta. Marka fadliga noocaas ayay leeyihiin. Waxyaalaha fadli badan bilaha maxay yihiin? Waxyaalaha aada loo ammaano bilaha oo afartaa bilood oo aynu sheegnay, Dulcaqd, Dulxaj, Muxaram, Rajab, oo iyadana u dhaxaysa Shacbaan iyo ee u dhaxaysa Jamaada thani. Afartaa waxyaalaha dhexdooda in lagu sameeyo oo lala yimaado fadliga badan maxay ka mid ah? Waxaa ka mid ah asiyaam, in soonka la badiyo bilaha iyaga ah, oy tanu ka mid tahay, oo labadaas soo dhaafna ay ka mid yihiin, oo ay Rajab ka mid tahay. Soonkaa tadawuca in la badiyo ood siyaadiso, salaaddii inaad siyaadiso, wardigii inaad siyaadiso. Waxaa iyadana ka mid ah sadaqada inaad badiso ood ula tiraahdo wallahi bilihii xurmada badnaa weeyaane, bal masaakiinta waxaan hayo anu siyaadiyo oo wax ku daro, waa bilihii xurmada si fadli dheer aan u helo. Ilaan sadaqadii laguu qori jiray bilaha kale, wixii laguu qori jiray darajo ka badan baa laguu qorayaa. Daacada kale ee caadiga ah bisifati alcaam ood garanaysaa, ilaan daacadu way fara badan tahay. Daacada waxaa ka mid ah walaalkaa inaad kula kulanto weji fiican, inaad ka farxiso, inaad wax la qabato. Waayo waxyaalaha qurbaadka Ilaahay loogu dhowaado maxaa ka mid ah? Idkhaal assuruur calaa akhiika almuslim, walaalkaa waad ka farxini. Kacb binu Maalik, nimankii saddexdii nin ee jihaadkii Tabuuk ka haray, iyagoyna weliba cilla jirin, laakiin mu'miniinta sharafta la ahda, Qur-aankuna uu ku soo degay, runna sheegay. Kadib markii dhowr iyo siddeetankii munaafiq ay nabiga intay u dhaarteen ay dhaheen dembi dhaaf Ilahay noo weydii, sayaxlifuuna laka lakum, way idiin dhaaran doonaa, litardow cankum, inaad ka raali noqdaan, ka raali noqotaan. Haddaad ka raali noqotaan, Ilahay baa ka raali ahaan, fa inna Allah yarda can alqawmi alfaasiqiin. Laakiin saddexdan run ba Ilahay u sheegeen. Kacab ibn Maalik baa hogaaminayay oo taqaanaan.
Saxaabigaa sharaftan, saddexdaas saxaabi waa uun ka haray, laakiin qasadka wayna mar walba waan diyaarsanayay buu. Markii dambena 50 habeen baa la yidhi balaa la gooyaan, lala hadlina, banaanka laga maro xataa yaqdiya Allaahu fiihim, ilaa amar Alla uu ka soo dejiyo. Laqad taaba Allaahu. Marka Ilaah markii dambe toobadeedii ayaa bannaanka timid, markaasaa loo bishaareeyey. Ninkii Kacb ibn Maalik, ninkii u bishaareeyey, labadiisa mara wuu siiyey. Meel kale wax ka soo qaatay, waa malaba buu yidhi. Ninkii u bishaareey bishaaradiisii ay gaadhay. Idkhaalu suruur waa inaad kula degto qofka muslimka ah. Waxyaalaha marka bilahan oo kale waa inaad dadka aad uga farxiso, laakiin haddaad balaayo u sheegta ka waran ama aad ka nixiso? Waxyaalaha sharcigu uu diiday oo bilahana weliba si gaara ayna sax u ahayn waxaa ka mid a qofka muslimka inaad ka argagixiso, aad ka nixiso, fazac oo isagoo oh intaad duur u gasho aad ku soo booddo, ama aad tidhaahdo intaad indhahaas oqoto uma wax qabanaya ka dhigto oo dhowraa waa lagu cararayso, wixii la sheegi jiray baryaan kula kacay, mar dambe sii dayso. Inaad ka nixiso lama rabo, waa inaad ka farxiso oo tiraa warniya waxaan ku hayaa bishaaro. Haye, haddana arrinta noocaas iyo noocaasaa dhacday. Nabiga marka laga farxay, laga bishaaray, wuxuu samayn jiray qarra saajida, sujuud buu la dhici jiray. Kacab ibn Ashraf waa la dilay, sujuud buu la dhaca, Allahu akbar baa la dhahayaa. Yuudigaas mufsidka Abujahl qoortaa laga dheereeyey, waa qarra saajidan, sujuudu shukri ayaa lala dhacaya, takbiir, Allahu akbar baa la dhihi, subxaan Allah. Waxyaalaan hadda innagu markaynu qofku wax loo yerboogo gacanta la waxaynayo, jaa'at min aloroba aw alamrika aw alkafara, gacanta kofi abaa la dhihi, laysa min alislaam shay-an. Waxay leeyihin culimada waaweyn ee muslimiinta ah een wax ka qaadan, aqalu maa yuqaalu karayatu taxriim. Wamaa kaana salaatu cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Ilahay leeyahy markuu hadlay gaalada, maarata nimanka kafarada ah, salaada ay Kacbada iyo la jeedeen, waxbaan salaad tukanaa iyo waxbaan dawaafnaa bay dhihi jiray. Waa foorigaale iyo sacab garaac. Sacab garaacuna inama tasfiiqu linisaa buu nebigu leeyahay. Salaada marka uu shay uu yimaado, matalan qofka salaada si ay ka yar rabato, haweenka waxaa la saa dhehe, weliba waxaa la saa yar isugu dhufana, saa dhehe, taas dhowrkee saa isku dhifay. Ragguna muxuu dhahaa? Subxaana Allah. Waa la garan salaaddii wax laga tegey ama wax lagu sii darayo lasii socdo, subxaana Allah baa la dhihi. Marka jacabka waa hawey, waa ummado kale ku dhex jiraa. Marka waa inaan is ilaalino. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, waa in la iska ilaaliyo. Waxyaalo khatar in lasdhiganaa laga yaabaa, waa caadooyin kula tagaan oo hadday salaada noqoto, hadday keyrkeed noqoto, waa bilahan iyo keyrkeedna waa la bilahan waa sii daran yihin. Waxaa ka sugan nabigu in laa tusallimu bitasliimi alyahuud fa ina tasliimuhum bilishaarati walkufuuf walyadi. War ha isku salaamina salaanta kiristanka iyo yuhuudda isku salaamaan. Xadiiskaa Tirmidi iyo keyrkaa soo saaraya. Fa ina tasliimahum bilishaara, indhahaasaa la dhihi ama suulkaasaa la dhihi, saasaa la dhihi ama saasaa la dhihi, bay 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 bay, wax ka jira male. Waa tasarabat min alamrika aw Oroba aw ilkafara aw ilmalaaxida, bay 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 bay. Ilaahay salaad wuxuu ina baray oo bilaanna si gaara loo rabaa, bila kastaa la rabaa. Markaad guriga gasho barakay noqon baa la yidhi oo salaamaa lagu leeyahay ehelkiina. Qur-aankuna waaba ku dhawaaqay Suuratu Nuur: idaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa ahliha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baad cidaada markaa tagta dhihi oo dhahayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan soo noqona, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan noqona, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan geed ka soo, assalaamu calaykum waraxmatullah. Intee ka soo bilaabtay? Nabilahi Aadam bay ka soo bilaabatay. Nabilahi Aadam markii la abuuraa waxaa la sallim calaa haulaai nafar, malaa'igtaas salaam. Waxay kugu radiyaan iyo salaanta ay haddaan kuu sheegnay baa salaan ummadaada oo ah ilaa qiyaamaha. Assalaamu calaykum halkaas ka soo bilaabatay nabilahi Aadam oo turaab laga ka soo bilaabatay. Waa cibaado, waa in la badiyo. Hadda siaan ugu faa'idaysano bilaha salaanta, waa inaan badino. Berri horta suuqa intii loo kaco ama meelaha kale, qofkaas horbaxba salaam. Sheekh Cabdullahi bin Cumar iyo ay samayn jireen. Assalaamu calaykum ayaa yidhi nebigoo jooga goob, markaasuu 10. Mid kale assalaamu calaykum waraxmatullah, markaasuu 20 20. Mid kale assalaamu calaykum waraxmatullah, waxaa la yidhi waa 30.
Kii assalaamu calaykum ku gaabsaday wuxuu helay 10 ajir. Kii assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhina 20 ajir buu helay. Kii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yidhina 30 ajir buu helay. Haddaad dambe 20 qof intaa haddaad tiraa ku dhufo, 20 ku dhufo, waa 600 oo ajir miya mise ka badan tahay? Soo ma aad ku 30, 600 intaas oo barwaaqaad heli. Laakiin haddaad tiraa bye bye ka war, ama good morning aad tiraa, ama afternoon tiraahdo, ama galab wanaagsan aad tiraahdo, ama tiraahdo sabaax alkhayr ama masaa alkhayr ama seetii ama ma barideen. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay iman karaan hadday xataa yimaadaan bacda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yay iman karaan hadday yimaadaan. Gaalada shaqada kuma la, muslimiinta unbaa isa salaama, oo gaalada cali hadday ku salaama wa calaykum dheh, sida saxiixa xadiiska kusoo aroortay, xadiiska Muslim. Umuuro fara badan baa marka jira. Marka sadaqadii in la badiyo, daacadiina la badiyo bisifati caam, gaar ahaan bilaha xurmada leh si gaar ah in loo badiyo. Bilahan xurmada leh eed aragteen oo afarta ah, waxyaalaha aad iyo aad cajiibka u ah haddaan ka soo qaadano hadda Rajab oo kale, Rajab oo kale haddaan ka soo qaadno, waxyaala iyadana aad bay waxyaala bisha bilaha fadliga badan bay ku jiraan, dagaalkooda oo muxaram yahay. Waxay leeyihin culimada waxaa laga soo qaatay min atarjiib. Culimada qaar waxay leeyihin min atarjiib baa laga soo qaatayo, wahuwa tacdiim, waman yucadim shacaa'ir Allah, ninkii weyneeya shacaa'ir, fa innaha min taqwa alquluub. Bilaha ninka weyneeya, xurmeeya, beytka Allah xurmeeya, muqadasaad baa la dhahaa, waa cabsida quluubta cabsideeda ka mid tahay. Laakiin hadda maxaan dhahaynaa? Qoyskanaga in qoyskanaga reer hebel waa muqadas, goosashada aan dhinac u istaagnana waa muqadas, magaaladanada aan qabsanayna waa muqadas. Muqadasaad maxaa la dhahaa? Waa waxyaala shacaa'irta Ilaahay ka mida, kitaabka Ilaahay, somaat Kacbada, waxyaalahaasa muqadasaad la dhahaa. Waa muqadas baa maanta lagu dhi qoyska lama taabtaan, waa itixaam, itixaamkay ka mid tahay. Tarjiibka marka tacdiim ayaa laga soo qaatay Rajab, waa bilaha la weyneeye ka mid tahay, oo cibaadadaas gaarka iyadana saawala iyo soonka, sadaqada, cibaadada, salaatuleylka, runta, qaraabo xidhiidhinta, dacwadoo la badiyo. Bilaha waa bilaa khaas ku ah. Is-ilaalinta, afkoo la ilaaliyo, adinkoo la ilaaliyo, gacmahoo la ilaaliyo, waa bilaha si gaar ah waa in qofka uu eego wey iska jiro. Abudar Alkhafaari radi Allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey, waxaa la wuxuu yidhi, saa weydiinaya, sa'altu nabiya, nabiga ayaa mafcuulan weydiiyey, ayu leylin khayr, habeenkee u khayr badan? Habeenka wuxuu ka wadaa, way leeyihin habeenka dhinaceebuu u khayr badan yahay, ma dhinaca dambe mise dhinaca hore mise dhinaca hore ka wadaa? Laakiin habeenkee u khayr badan? Habeen haddii la dhaho laylatulqadarka u khayr badan haddii xag habeen loo jeedo. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraka ma leylat alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa maxay ka khayr badan tahay? Ninka Ilaah waafajiyo 1000 bilood in cibaadaysanayay, cibaadadu la imanaya, habeenkaas oo waafaqa uga khayr badan, dhowr iyo 30 sanayna u dhigantaa cibaadadeed iyo weliba bilo. Kee u khayr badan? Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi haddana wa ayu lashhur afdal, bilahan xurmada leh iyo bilaha la yaqaanana bishe u xurmo badan si guud, gaar ahaan 40 bilood? Faqaala wuxuu yidhi khayru leyli, habeenka gudihiisa waxaa u khayr badan jawfuhu, habeenka dhexdiisa, kala barhkiisa wixii ka dambaysa. Waana midda nabiga odhanaya salawaatullahi wasalam, xadiiskii Muslim khayr ku yaalla saa ahaa, Ilaahay wuxuu soo degaa aakhiru leyl, markuu thuluth baaqay, thuluthka dambe 8 saac bay ka bilowdo, nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi, nuzuul isaga oo ontay oon tashbiihna ku jirin, tacdiilna ku jirin, oo Ilaahay cuntaba Ilaahay uun og yahay, oo inagu aynu kayfiyadda waxa weeye ma garanayno si u soo dego, laakiin nu'min, waana rumaynaynaa xadiiska macnihiisan si cad baanu sheegaynaa, laakiin ma leexinayno, taxriifna kuma samaynayno, tashbiihna kuma samaynayno. Waxa weeye sidaa ay mareen dadkii hore un baan maraynaa. Markaasuu aakhiru leyl Ayuu Allah wuxuu odhanayaa: hal min mustakfirin fa akfiru lah. Ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafo? Ma jiraa qof i baryayo oon ajiibo? Ma jiraa qof wax weydiisanaya oon siiyo? Qof wax i weydiisanaya oon siiyo. Adoo qalbigaagu daacad u yahay, Ilaahayna ku xidhan, xaaraan aan odhin, ducadiina degdegsanaynin, ducadiina aan degdeg, maxaa la ajiiba intaas sana wax baryay aan lahayn, qaraabogoysna alla aan weydiisanin, aadaabteeda aad la timi adoo weyse qaba, qibladan u jeedo, kana hormarisa alxamdu lilahi, athanaau lilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Ilan ducada aqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay Ilaahayna inaad ammaanto, nebigiisana ku salliso. Haddaadan Allana ammaan, nebigana ku sallin, ducadaada lama aqbalayo. Waayo, nebigu wuxuu arkay nin ducaysanaya, nebigana aan ku sallinay, Allana aan ammaanayn. Markaasuu cajala haada, ninkan waa degdegay. Xadiiskana soo arow nebigu leeyahay, qofku ilaah uu Alle ka ammaano, nebigana uu kaga salliyo, xijaab baaba qofka ducada laga saaray oo lagama aqbalayaba. Yujcal baynahu wa bayna ducaa xijaaban, xijaab baa laga dhigo, kama qaala sala Allah alay wasalam. Seed marka la samayni intaan ka arkay culimada maanta inala joogtay, Cabdullahi iyo kayrkii oo uu inoo siyaadina wixii oo maaragtay aan khaladno, waxay leeyihin saddex arrimood baa la samayni. Marmar markaad ducaysanayso waxaad laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa Maxamed, tawxiidkii saa u dhima kasa nabiga ku salli ilaa Allah maanta weeyaan, allad keli yeesho, wax kale aan la wadaajinin. Marmarra faatixadaad dhammaystiri, markaasaad nabiga ku salli oo ducaysani. Marmarra waxaad dhihi alxamdulilah, asalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, markaasaad ducadii bilaabi. Qofka marka xilligaa iyada aad ducaysta oo dambe aakhiru leyla, dacwadiisii ayaa la aqbalayaa, hadduusan qaraaba goysnimo weydiisanin, umuuriisuna isku aadan yihiin oo xaaraan cun ahayn. Ila qofku xaaraan hadduu cuno, waa tacaamulkan sheegaya, waxba lagama aqbalo. Jaad ka soo dhergay maantooda gacanta taagay ka waran, qof ka soo dhergay ka waran, qof xashiish ka soo dhergay ka waran, qof bangi ka soo dhergay ka waran, yaa rab, waxba lagama aqbalo, gacanta bilaa isaga taagaya. Ma daliil calaa dalika? Waxa uu daliil nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay nin yudiilu safara, safarkiisu uu dheeryahay, dheerayn. Xadiis aqbala ashcasa oo boor uu ka noqdo basaasan, iska yar dayacsan, waana marka dadka la aqbalo. Yamuddu yaday ila sama, gacmaha samada u taagaya. Gacmaha samada loo taaga waxyaala ducada asbaabta loo aqbalay ka mid, kor baa loo qaadaa. Ismarintan layskuma waafaqsanaa, inkastoo Ibn Xajar Asqalaani uu leeyahay majmuuceeda haddii la isu geeyo waxay isu tegaysaa, way iscuskanaysaa, waa la ismarin karaa, Ibn Xajar Asqalaani oo odhanaya. Laakiin culimada waxay leeyihiin haddee ifraad ahaanteeda axaadiisteeda ma sugnaa, laakiin kor in loo qaado waa masalo sugan. Markaad ducaysanayso ood garbaha la sinta, saa isu dhoweyso, saama dhahaysid, saana ma dhahaysid, saasa isugu toosini meesha garbaha, saasa odhan, saasa odhanaysa. In Allah xayiyi, Ilaahay uu xishood badan yahay, wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisa gacmaha kor u taaga iyagoo sifra inuu soo celiyo. Ducadana waa laga aqbalayaa haddayna shuruudda ay waafaqsato. In balaayo kugu soo socoto masiiba lagaaga leexiyo waa qodob. In markaba lagu aqbalo wixii lagaa kor qaado waa laba. In aakharo laguu kaydiyo waa saddex. Marka shuruuddeeda, arkaanteeda iyo umuuraha ay timaado. Marka sidaas ayaa ninkii oo gacanta kor u taagaya, yaa rab, yaa rabbi, ayuu nabigu yidhi, matcamu xaraam. Ninka hor meesha wax ka quuto waa xaaraam, xaaraan buu isku daldalaa, ribada dan uma galo. Hadee ribada nebigu ma dhihin, laakiin xaaraan buu nebigu yidhi. Laakiin innagaa ku darsanayna dee ribadii iyo wixii oo dhan baa soo geliya, umuurahoo dhan, laaluushkii iyo rashwadii baa soo geli, xoolaha dadweynaha dhacdaad soo geli, booskaa dadka ku riixdaa soo geli, waxaad khiyaantay ee dilaalbeentaa soo geli, waxaan la arkaynayd gembisaa soo geli, jeebjeebka umuurihii baa soo geli, xuquuqdii umuuro badan baa soo gelaya. Yaa rab, yaa rabbi. Markaasuu nabigu madxamu meesha waa ka odhan xaaraam, wa mashrabu meesha uu wax ka cabana waa xaaraam, wa malbaso dharku qabana meelaha laga soo bilaqaysto, meelaha dadka, meelaha jidjidka loo istaaga laga soo furtay. Nabigu jidkan kuma darin ugu hadda, laakiin wuxuu yidhi dharku qabuun buu yidhi. Waxba nabiga xadiiskiisa laguma daro, laakiin waxa weeye dee innagii waa caam ka yeelayna, wixii waa caam oo nusuusta ilaa qiyaamahay shaqaynaysaa. Waquudiya bilxaraam, markii hore xaaraan baa lagu soo korin jiray, wax la soo dhacay, wax la soo dafay, wax la soo seebsiibay, wax dad laga soo qoxeeyey, wax dilaalbeena. Hadda dhaca wuxuu tegey oo ka mid ah oo dadka dhaca quman dhacayo hadda u kala duwan yahay, noocyaal buu noqday. Reer magaalooyin badan baa soo gashay. Nin baa barnigooda ii sheegayay Wuxuu yidhi nin baa wiilkiisaa nabar la gaadhsiiyey, dhaawac culus baa la gaadhsiiyey. Dhaawaca marka qaarkood waxaa laga yaabaa magtu ina qofkii oo nool oo 1000 neef laga qaadaba. Xubin kasta ile xubnaha waad garanaysaa, labada gacmood la gooyo 100 bay noqon, labada lugood la gooyo 100 bay noqon, alaabta wax badan baa jira. Ninkii 600,000 baa loo soo qaaday, ilaa marka lama bixiyo waa lagu ciyaaray, waxa dhiigu isaga maalin walba isaga dadka dhiigisa loo daadiyey, bil xurmale iyo bil kaleba ilmaha loo qaadaa dadka meesha la doono. Meel ninka kusoo hor istaaga, waad jidka ii banaa, waad iska dili. Xaggan uu soo fiiriyey, reebel bu ah, siyaasadda igu haysta, dhul baxaan ka soo galay, wababa maalin dhaweyd siyaasaddeedu dhex jiray, wax ku qoray oo hortaa lagu dheerayn. Soo ma arti? Nabiguna wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: laa yazaalu almu'minu fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraam. Qofku diintiisu inuu waasic kaga sugan yahay kama zuulayo ilaa uu dhiig xaaraam ah intuu ka asiibayo, macnaa rajuley. Faida asaaba, hadduu asiiba, ballax inqadac, arrintiisu waa go'day. Marka umuurtan saas ah ayaa maxaa dhacday? Nebigu wuxuu yidhi: fa annaa yustajaab? Ninkaas see loo ajiibi? Ninkaa dacwadiisa xaaraan cunka see loo ajiibi? Marka mawaanic ducaa waxaa ka mid ah inaad xaaraan cunto ayaa ka mid ah iyada ilaa daalika. Markaasaa waxaa la yidhi haddana yaa u khayr badan? Wuxuu yidhi joofkaa leylka hadda aan sheegnay. Wuxuu yidhi wa afdalu lashhur, bilahana waxaa u khayr badan haddii bil si guud loo dhaho, waa sida nas kusoo qoran yahay, kole waxbaa lagu jamcinayaa, shahrullaahi aladii tadcuunahu muxaram, shahr aad muxaram u taqaanaan. Marka umuuruhu noocaas wey. Ee haddii aan raacino oo inaha aynu ku darro, culimmadu waxay isku khilaafeen laba qowl intaan ka arkay bilahan dagaalkooda. Dagaalka ikhtalafa alculamaa calaa xurmati alqitaali fi hadihi alashhur alxurum. Jamhuurtu waxay leeyihiin, oo culimada qaar ay soo naqlinayaan intaan ka soo naqliyey, in la nasakhay. Culimada qaarna waxay leeyihiin waa baaqi, walam tunsa, lama nasan, sidaas ay biluhu ay u jiraan baan bilaha loo dagaalami karin. Waxay marka kala qaadayaan bilaha iyaga haddii dadka muslimiinta ah bidaayo lagu bilaabo dagaal meel kastaa joogeen, dee difaac xaq weeye. Waa inaga hadda maqlaynay oo jidka Ilaahay loo diido, Masjid Alxaraam alla oo laga gaaloobo, walkufr ashaddu walfitnatu ashaddu min alqatli. Umuuro badan ayaaba ka daran bilaha oo kasii xurmo badanba. Kacbadu nebigu fiiriyey, wuxuu yidhi: Maxaa kaa xurmo badan? Maxaa kaa sharaf badan? Maxaa kaa wanaagsan? Markii dambe uu yidhi: qofka muuminka ayaa kaa khatarsan oo kaa qiimo badan oo kaa sarreeya. Kacbadii markuu saa nebigu u tilmaamay, ma kaa sharaf badan. Marka qofku ciyaar ma u ahaa. Marka waa baaqi, sidii bay xurmadii ay u leeyihiin. Marka waxaa la odhan karaa in xurmadii sidii u joogtaa, kamana zuulayso dagaalka iyada. Xagga dagaalka haddii la eego, waxaana la eegi sidii uu nabigu salawaatullahi wasalam waxyaalihii dhacdooyinkii haddii bidaaya ay dhacdo muslimiinta lagu bilaabo, waa sida culimada qaar ay ku jamcinayaan, way isdifaacayaan meel kasta xilli kasta ha joogeen. Laakiin iyaga waqtiyada iyaga ah waa inuu qofku is ilaaliyo. Ma samaynayna sidii gaaladu ay samayn jireen. Gaaladu waxay samayn jireen, inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri ba iyada qur-aankiisa ku yidhi. Waxay dhihi jireen marka qaarkood, horta waxay dhihi jireen bil xurmale anigu ma dagaalamayo. Nin isagoo aabbihii la dilayo, marka qaarkood waxaa dhici jirta aabbihii la dilayo arki, markaasuu bishii xurmadaa ku jira aabbahay hadda uma yeelin karo, marka bisha laga baxaan aan dagaalamo. Qaar basaa odhanaya. Qaar kale waxay samayn jireen, waxay dhihi jireen bishan xurmadan intaan qaadno oon Rajab xurmada ka qaadno oon dagaalano, aan hebel geble geyno, bilaa isu bedelo, oon dhahna bilible xurmaad leedahay, aniga haddaan ku xurmayn, tiina aan cagta marino. Marka de inagu kuwaas lamid ma nihin. Umuurtaasa marka laga hadlay, waxaa saxiixayn ku soo arooray xadiiska Abubakar ah, Naafic ibnu Xaaris, nabiga khudbadiisa yooma naxri uu khudbeeyey, wuxuu yidhi: ina azabaana, zamanku iyo xilligu, qad istadaara, waa wareegay, kahiyatiibu ku noqday. Ilaan iyagu way qaseen, sanadihii bay isdaba mariyeen, bilihii bay isu bedeleen, bilihii xurmada lahaa intay xurmada ka qaadaan bay mid kale gelin oo dhihi tanaan dagaalkeeda geynan, dagaalamayna ta xurmada leh, taana waa dagaalkan joojinayna, waxaan dhahaynaa heblaan ka soo qaadaynaa. Soo maartid? Sidii asalka ahayd bay bilihii ku noqdeen buu nebigu yidhi salawaatullahi wa alla u abuuray, oo ah mid walba xurmadeedii inay leedahay, waqtigeediina in la siiyo.
Kahayatihi yowma khalaqa samaawaati, maalinta samada abuur ay lahay, walard. Asanatu 12 shahran, sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatu xurum, afar baa xurmo leh. Xurmay leeyihin maxay tahay? Macnaha waa la weyneynayaa, tacdiim baa lagu samaynayaa, dagaaladaa la iska ilaalinayaa, xumaantaa la iska ilaalinayaa, dulmiga oo dhan baa la joojinayaa. Falaa tadlimuu fiihinna, waataan soo marray. Wanaaggaa lala imanayaa, waxyaalaha khusuusiyaadkeeda iyo hadda aan sheegnay, xajka uu ka mid yahay, Carafo oo la sooma ay ka mid tahay, Muxaram oo la sooma ay ka mid tahay, soonka oo la badiyo ay ka mid tahay, cibaadadii ay ka mid tahay, xafiska uu ka mid yahay. Waxyaalaha khaaska ku yihiin siyaadooyinkaana waa lala imanaya. Alaaatun mutawaaliyaat, saddex way xigtaa bilaha xurmadana, saddex baa isku xiga, saddex ayaa isku xiga. Dulcaqd waa kuwii haddaan soo dhaafnay, wa Dulxaj waa Muxaram hadda ku jiro. Sidaas hadda soo dhaafnay tii xajka iyo tii ka horreysay iyo Muxaram oo hadda bilow ah oo laba mise saddex ah. Kalenda Soomaaliya kuma taha, waaba waxay sii maraysaaba lix bay sii maraysaa, weli lama bedelin baan u malanaya. Hadda lix weeyaan, maxaa loo bedeli waaya marka? Toddoba hadday tahay markii lasoo bilaabo, ninka bilaabana waaba kasii fiican tahayba, waa iska sii bilaaba. Wa Muxaram, afartaasaa isku xigta. Wa Rajab oo maxay u dhacay? Waa shahru Mudar baa la dhahaa, alladii bayna jamaadu thani baa laga wadaa, wa Shacbaan bay udhaxaysaa. Shacbaan waa bisha Ramadaan ka horeysa. Marka labadaasay udhaxaysaa iyo afartaas bilood ayuu saa u sheegay. Marka insha Allahu tacaala kelimadan intanaynu ku joojinaynaa biidn illahi alkariim. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa bilahan afarta ah, aniga iyo idinku waa inaan ka faa'iidaysano. Ilaah hana waafajiyo faa'iidadeeda, oo hadday naga tagaan bilihii hore aan samayno, tan aynu ka bilowno. Haddii mar badan waxaa laga yaabaa bilahaba inaan la aqoonin, oo waxaa lagu odhanayaa January, July, February, March, Marso, Julio. Tii Talyaanigana waa la xifdisan yahay, tii reer baalkina waa la xifdisan yahay, laakiin tan aniga kula hadlay marka qaarkood isaga war bisha taa ku jira, laakiin waxaad ku garani uun acmaasha aan samaynan iyo Ramadaankii aan lagu gartaa iyo Shawaalkan iyo waxaasaa lagu gargartaaba iyo xajkii iyo, laakiin lamaba garanayo iyo mawliidkii maarata la yar boodboodi jiro isagana aan sugnayn iyo waxyaalaha badan baabkan isagana u baahan yahay. Wax kaloo garashaa ma jirto. War bishee joogtaa? January aye, maxaa ku xigta? February maxaa ku xigta? Maris maxaa ku xigta? Kulul oo taday ka aadan tahay moti. Wallahi bisha anu ma garan, bisha 10aad baan ku jiraa, October baan ku jiraa, August baan ku jiraa. Waa lagu xifdisan yahay, waa imtixaan baa jira. Bilahan cibaadooyin khaasa ayaa bilaha la xiriira oo kala duwan inaan barano, cibaadooyin khaasa, litaclamu cadad asiniina walxisaab. Xisaab baa la socota, cadad baa la socota, cibaadaa ku xiran, soom baa ku xidhan, ma garata, oo kala duwan, sakadii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan xajkii baa ku xidhan, soomanka aan sheegay kala duwan baa ku xidhan, bilaha xurmadala ku xidhan. Waa inaan xifdino aniga idinkuba. Waxaa lagu leeyahay Janwari, fulaan weri, reer weri, Cali weri. Waxaa lagu leeyahay dadka culamada qaar waxay leeyihiin waaba asnaam magacood, innaguna iska waxaysana aynama maba garanayna meela ka yimaadeen, asnaam magacood bay u badan yihin bay ku leeyihiin. Waxyaalaha kale dadka markay baadhista samaysa meel dheer bay badowda giba, inkastoo qaar bisha gaalada waxaan ogolaayo male, ina alarda lillahi yuurithaa man yashaa min cibaadi walcaaqibatu lilmuttaqiin baa taagan. Hadday tirsadaan miilaadigi Ciise, Ciise muslim buu ahaa hadday tirsanayaan. Marka bisha gaalada waxba yaan la dhihin, bal iyadana macnaha haddaad Ciisiya dhinacaas dee aad leedahay dee Ciisaheenni iyo nabigeeda kasoo tirsan xagga ka yar wado iska waxays, laakiin asal waxa ah bilahan qamariyada ah oo cibaadadu toos ugu xidhan oo la yaqaano macruuf, intaas cibaado kala duwan ay ku xidhan tahay. Ramadaan ku xidhan, umuuriga ku xidhan, Shacbaan ku xidhan, niskeeda waa la soomaa. Waxaan jeedaa waa ka dadka loo dembi dhaafo, iyadana soonka nabigu berin jiray Shacbaan. Umuurahaas oo dhan marka waa inaynu ogaano.
Cibaadada aynu badinno, dembiyada aynu iska ilaalino, ila waan dembigu dembiyadu ka wen yahay, iscafino. Nas'al Allah alcafwa walcafwa. Intaas kusoo gaabinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إلهي أن أستره. انت kusoo gabagabeynaya. بل إلى اللقاء المبارك، وبالله التوفيق، وشكرا لكم على حسن استماعكم.